Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray dhismo aada u bilicsan oo loo gengimay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Dhismahan oo lagu talagalay in lagu fuliyo howlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Injineer Cabdirashiid Maxamed Wacays Riyaraac. Waxaana ugu horeynba munaasabadii furitaanka ka hadlay Injineer Faysal Famle oo ah injineerkii isagu gacanta ku hayay dhismahani, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, kuwaas oo ka warbixiyey marxaladii kala duwan ee dhismahani soo maray iyo baahida loo qabay dhismahan cusub.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu wareejinno dhismihii xarunta xanaanada xoolaha ee aanu shirkad ahaan, shirkadda Surad haddaanu nahay ee wakiilka ka ahay, aanu gacanta ku haynay. Dhismahaas wuu naga dhammaaday, si fiican baanu dhammaynay. Wuxuu ka kooban yahay saddex maqsin oo mid hool weyne office yahay iyo laba maqsin iyo maqsinkii waashmaanka iyo suuligii deerka arkaysaan barxaddaa leh. Saasuu nagaga dhammaaday. Insha Allah furayaashiina waxaanu ku wareejin doonaa wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha.
Laan ka bacdi, mudane wasiir, halkan waa xarunta xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Waa xarun baahi weyn loo qabay oo iminka xaruntani wax badan ay dabooli doonto. Waana gobolkan waa gobol 95% dadka ku nooli ay xoolo dhaqataa yihiin, waana gobol caan ku ah xoolaha. Marka xaruntan waxyaalo weynba ayay naga tari doontaa hadduu Alla eedmo. Waxaanu kaloo qalabeyntaas iyo intaa ere baanu kaloo u baahannahay iyo laababka kale. Intaasna waxaan rajaynaynaa inaan iyadana insha Allah aanu helo dhowaan.
Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf, barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo xildhibaan Axmed Ducaale Bulaal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa dhammaantoodba xukuumadda uga mahadnaqay yegleelidda iyo dhammaystirka dhismahan cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar loo dhammaystiray.
Maanta waa farxad iyo reyrreyn oo gobolkani waa gobol xoolo dhaqataa sidaa loo sheegay. Haddii xoolaha loo helo dadka awal loo sameeyey meel lagu daryeele oo cusbitaalkii dadkaa socda, maanta haddii la helay xoolihii meel lagu daryeelo oo lagu dayactiro. Wasiir, message-kaanu kuu soo gudbinayna annagoo adiga iyo wasaaraddaadba aad uga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee aad ka qabateen ee xanaana wasaaraddaasa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa qaybta shaqaalaha. Shaqaaluhu waa ku yaryahay, gobolkuna waa gobol xoolaad, shaqaaluhu waa ku yaryahay.
Muxuu ahaa aynu muddo dheer isku taxallujinay inay noo qabsoonto. Ciddii kasta ee ka qayb gashay iyo ciddii dhistay, maalgelisay, oo shirkadda Zurad Company la yidhaahdo iyaduna ay maalgelisay, oo aan leeyahay oon ku hambalyeynayo waxqabadkeedii iyo meelo badan oo kaleba ay muxuu ahaa maalgelisay. Waxa weeyaan maanta sharaf bay noo tahay inaad xadhigga ka jartaan wasaaraddii xanaanada xoolaha xarunteedii. Meeshana waa meel xoolaad saynu ula soconno oo u baahan xoolaha in laga shaqeeyo.
Kolley aad baan ugu faraxsannahay in gobolka Saraar maanta ugu yaraan laba mashruuc oo muhiima laga fulinayo, oo waxbarashada iyo xoolaha. Labada midna kama muhiimsana. Resource-ka qura ama wax soo saarka qura waddankana leeyahay waxa weeyaan waa xoolaha nool. Wasaaradda xanaanada xooluhuna marka xaggaa la joogo ee ama baarlamaanka la joogo ama xukuumadda la joogo, wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar bay ka mid tahay. Sanad kasta qaylada ugu badan waxaa ka dhacdaa: "War wasaaradda xanaanada xoolaha miisaaniyadda ha loo kordhiyo."
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Injineer Cabdirashiid Riyaraac, oo xarigga ka jaray dhismahan cusub, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa tilmaamay in dhismahani qayb ka yahay mashaariic kala duwan oo xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Silaanyo ay ka hirgelinayaan guud ahaanba gobolkan Saraar, kuwaasoo loogu talagalay in kor lagu qaado baahiyaadka asaasiga ah ee bulshada ku dhaqan gobolkani Saraar.
Ahay oo waxa weeyaan xarumo badan samaysay sanadihii aynu soo dhaafnay iyo sanadkanba, aan uga markhaati kici karo inay yihiin wasaaradaha ugu shaqada badan. Wasiirkii hore ee wasaaradda ka tegey iyo wasiirka jooga iyo wasiiru dowlaha inala jooga iyo mas'uuliyiinta wasaaraddu xil bay iska saareen inay xoolaha wax ka qabtaan. Baahi fara badanna waa inoo dhiman tahayoo isdabooli maayaan awoodda xanaanada xoolaha iyo xoolaheennu. Sidaa daraaddeed xoolaheennu xanaan bay u baahnaayeen, xukuumaddana siyaasaddeeday ahayd in xanaanada xoolaha la xoojiyo iyo waxbarashadaba.
Gobolka Saraar waxa weeyaan waa saldhigga xoolaha ee Somaliland weeye. Wuxuu ku jiraa gobollada ugu ballaaran dalka, wuxuu ku jiraa gobollada ugu xoolaha badan ee xooluhu deegaanka ku yihiin.
Wuxuu nasiib u helay inuu saddexda gobol ee runtii ugu xoolaha badan dalka mid walba xuduud la leeyahay. Wuxuu kaloo nasiib u helay inuu noqdo meesha wakhtiyada adag loogu xisaabtamo xoolaha, ceelka Caynaba, oo meel kastoo ay ka yimaadaanba wakhtigaa xooluhu saddexdaa gobol xoolaha joogaa ku soo dhowaadaan. Sidaa wuxuu ku noqday saldhiggii xoolaha. Waana runtii ku faraxsannahay in maanta ay ka hirgashay mashruucan iyo xaruntanu, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxa runtii ay isduwaha iyo shaqaaluhu siday noo sheegeen, waxyaabaha dhiman ay ka mid yihiin laabka iyo shaqaalaha in la kordhiyo. Waxaanu ku nasiib badnayn maanta dee xildhibaan baa joogayo, wuxuu sheegay sida waxu jiraan. Xildhibaan, sanadka dambe aanu ballan qaadaynaa laabka iyo shaqaalahaba, laakiin baarlamankaanu ka rabnaa inay ansixiyaan.
Jaamac Boodacade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.